Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Malaayiin dadka reer Siiriya ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horreyso caasimadda Dimashaq, iyagoo xusaya sanad guuradii koowaad ee markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Madaxweyne Axmed al Sharaac oo arrimahani ka hadlayay ayaan idiin soo gudbinaynaa hadalladii uu jeediyey. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray Israa'iil, waxaana wadahadallo uu la leeyahay Netanyahu iyo madaxda kale ee Israa'iiliyiinta. Arrimaha dagaalka Gaza iyo sida xabajoojinta wejigii labaad loo gudbi lahaa ayaa laga wada hadlaya iyo arrimo kale. Hay-adda MSF ayaa si weyn uga dayrisay xaaladda marinka Gaza, inkastoo 2 bilood laga joogo xabajoojinta markii la gaaray. Waxaan kaloo eegi doonaa colaaddii u dhexaysay Thailand iyo Cambodia ayaa lagu soo warramayaa mar kale inay soo cusboonaatay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Thailand ay duqeeyeen fariisimo ku yaal waddanka ay dariska yihiin ee xurguftu ay ka dhex aloosan tahay. Maxamed, aan ku horeyno qodobada wararka ugu waaweyn.
Magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya ayaa lagu soo bandhigay dholotus military oo lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay marka xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, iyadoo dabaaldegyo rasmi ah oo la qorsheeyey lagu qabtay meydaanka la yidhahdo Umayaad iyo goobo kale oo gobolka ka tirsan, gobollo kale ka tirsan. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee waddanka Suuriya Axmed al-Sharaac ayaa horseed ka ahaa dabaaldegyadaasi, isagoo salaadii subxi ku tukaday masaajidka Al Umaya, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Suuriya. Laga bilaabo waddanka Suuriya waqooyiga ilaa iyo koonfurta, bariga ilaa iyo galbeedka, ayuu yiri madaxweynaha isagoo hadal jeedinaya. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan ku soo celin doonaa, buu yiri, Suuriya sidii ay u xooga badnayd, dib u dhis qiimihiisa aad u sarreeya oo waktiga la jooga iyo waktigii hore ka fiican inay dhisi doonaan. Waxaan dib u dhisi doonaa, buu yiri, waddan Suuriya ah oo Ilaahay caabuda, waa siduu hadal ku dhigay. Waxaan sidoo kale taageerinaa, buu yiri, dadka la caburiyo, waxaana xaqiiqsanaynaa cadaaladda inay dadka u dhexayso Ilaahay idankiis, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Xaaladaha ay ku shaqaynayaan adeegyada caafimaadka iyo bukaanka xaaladaha ay ku sugan yihiin marinka Gaza ayaa laga dayranayaa kadib markii 2 bilood hadda ay kasoo wareegatay markii xabad joojinta marinka Gaza ka meel martay, sida uu sheegayo madaxa hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee magacooda loo soo gaabiyo MSF. Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa isku afgartay bishii Oktoobar heshiis xabad joojina uu dhexdhexaadiyey Maraykanka, kaasoo xusaya in gargaar fara badan lasoo geliyay marinka Gaza oo 2 sano oo dagaal ah ay dhibaato weyn ka soo gaartay, waxaana ka jirta xaalad bini'aadanimo oo aada khatar u ah. Waxaa aada u dhib badan, baa la yidhi, kana daran sidii hore, sida uu hadalka u dhigayo David Cabdiraxiim oo ah madaxa ka socda hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn. Xaaladda caafimaad ee ay ku shaqaynayaan dhakhaatiirta isbitaalada ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay arrin aad iyo aad u xun, isagoo ka hadlayey shir diblomaasiyaed oo ka dhacay magaalada Dooxa. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in safiirka Maraykanka Qaramada Midoobay u fadhiya Mike Waltz in uu booqasho ku yimid Israa'iil, waxa uuna booqashadiisa rasmiga kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna ka wada xaajoonayaan sidii loo dhamaystiri lahaa qorshihii xabajoojinta ee Maraykanka ee Donald Trump uu soo jeediyey ee Gaza. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa sheegaya in sarkaalkan ka socda waddanka Maraykanka uu bartilmaameed ka dhigan doono booqashadiisan arrimaha ammaanka ee waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil iyo caqabadaha kusoo food leh. Waltz ayaa barta X ku qoray in uu aad u rajeynayo in wadahadalla muhiim oo la yeelan doono mas-uuliyiinta Israa'iil, wuxuuna hoosta ka xariiqay in hoggaanka madaxweyne Trump dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay amniga Israa'iil iyo xasiloonida gobolka. Taageerada Maraykanku Israa'iil u fidinaya ay tahay mid aanan ka gabasho lahayn. Iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ayuu ku sheegay xilligan xilli uu ka muhiimsan yahay ebid ma soo marin. Qofka guddoomiyaha u ah.
Ama madaxa ama guddoomiyaha aan idhaahdee guddiga Ururka Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ku celiyey in aanan laga labalabanin in la taageero qadiyadda Falastiiniyiinta. Ururka Midowda Africana uu ku dhegan yahay in laba dowladood oo iska barbar jira, Israa'iil iyo Falastiinna, la dhiso, waanay tahay sida keliya ee suuragalka ee lagu gaari karo nabad wax ku oola oo cadaalada. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii uu kulan xafiiskiisa kula yeeshay gabadha cusub ee u ah wasiirka arrimaha dibadda Falastiiniyiinta, Varsen Aghabekian, oo kula kulantay xarunta Ururka Midowda Africa ee magaalada Addis Ababa. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada xaajooday xiriirka ka dhexeeya Ururka Midowda Africa iyo Falastiiniyiinta iyo gargaarka bini'aadanimo iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Falastiiniyiinta. Kulankan ayaa lagu nuxnuxsaday heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee u taagan tallaabo muhiima oo lagu joojinayo burburka, islamarkaasna lagu badbaadinayo waxna looga qabanayo dhibaatada haysa dadka rayidka ah. Wararka caalamka waxaa ka mid ah xabajoojinta nugul ee u dhexaysay Thailand iyo Cambodia ayaa hadda culays xoog lasoo fuuray kadib markii dagaal cusub uu ka dhex qarxay labada dhinac oo xuduudka isku xabadeeyey, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Thailand ayaa sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay duqeeyeen goobo Cambodia ku yaala, iyadoo ku dadaalaysa in ay awoodda waddanka Cambodia ay daciifiso kadib markii waddankaasi lagu sheegay inuu xadgudub ku sameeyey xabajoojintii. Colaadan cusub ayaa waxa ay tahay mid caqabad ku ah heshiiskii dhowaan la gaaray, waxaana laga baqayaa in lagu noqdo colaad furan oo labada dhinac u dhexaysa. Dagaalkan dhex maray ayaa ka dhacay deegaan ay labada dhinac isku haystaan oo ku yaala safka hore ee labada dal, waxaana la sheegayaa xabado goosgoosa in la isweydaarsanayay muddo sanada.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa mar dhow wararkii ugu dambeeyey wixii soo dhaca iyo falaqayntii, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysi. Maxamed, bal aan u gudubno falaqaynta, si gaar ah arrinta Turkiga ciidamada uu geyn lahaa Maraykanka Gaza iyo waxaa dood adag ka taagan tahay diidmada Israa'iil, laakiin waxaa leeyahay Trump mar walba wuxuu danaynayaa arrinka la xiriira Turkigu inay qayb ka noqdaan ciidankan. Arrimaha laga yaabo inuu u yimidna danjiraha Maraykanka u jooga Qaramada Midoobana waxaa laga yaaba arrinta inay ku jirto, sida warar kala duwan ay sheegayaan. Arrintan iyo wargeyska Haaretz warbixinta uu qoray inoo faahfaahay.
Wargeyska Haaretz ayaa ku waramaya in madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan uu dardar gelinayo siyaasad ahaan in uu riixo hadafyada uu ka leeyahay marinka Gaza, isagoo ay jirto baa laleeyahay walwal weyn oo Israa'iil hoggaankeeda uu ka qabo in madaxweynaha Maraykanka laga yaabo ugu dambeyntii inuu doorbido Erdogan inuu door ku yeesho marinka Gaza, isla markaasna uu Israa'iil iyo walwalkeeda ka leexdo. Sida warbixinta lagu soo xiganayo, Turkiga ayaa isu diyaarinaya in ciidan xoog badan uu diyaarinayo in la geeyo marinka Gaza, waxa ayna qayb ka noqonayaan ciidanka la abaabulaya ee xasiloonida caalamiga ah. Tilaabadan ayaa muujinaysa in Turkiga uu hanqaltaagayo sida ku xaqiiqsan lahaa inuu door dhexaad ama door muhiima uu ku yeesho dagaalka kadib sidii loo maamul lahaa marinka Gaza iyo dib u dhiskeeda dadaalka la rabo in dib loogu dhiso marinka Gaza. Haaretz ayaa hoosta ka xariiqaysa in saraakiisha Israa'iil ay ka baqayaan Turkiga haddii uu lug ku yeesho in ay isbeddel ku keeni doonto isu dheelitirnaantii xagga siyaasadda, gaar ahaan marka la fiiriyo Turkiga inuu xiriir wanaagsan leeyahay kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo in uu si ballaarinayo danaha uu ka leeyahay gobolka. Warbixintan ayaa waxay ku daraysaa haddii Turkiga ciidankiisa loo ogolaado inay soo galaan marinka Gaza oo ay qayb ka noqdaan wadamada caalamiga ah ee xasilooninta, in waddanka Azerbaijan ee Turkiga saaxiib dhowla ah ama xulufo ah asna uu raadin doono inuu ciidamadaas kusoo biiro. Saraakiisha Israa'iil ayaa si cad u diidan in Turkiga ay yimaadaan marinka Gaza, waxayna ka digayaan haddii Turkiga uu halkaasi yimaado inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Wadaxaajoodada la xiriira in ciidanka abuuristiisa iyo awoodda ay yeelanayaan ayaa weli aanan la isla meel dhigin.
Waa gartay. Waaya, haddii Netanyahu uu ka hor yimaado arrintan, maxaa ka dhalan kara, Maxamed?
Turkiga haddii uu qeyb ka noqon waayo ciidamada xasilinta marinka Gaza, haddii si kale loo dhigo, waddanka keliya oo ciidamadiisa ay geli karaan marinka Gaza waa Turkiga. Masar, dalalka kale ee Carabta iyo dalalka kale ee caalamka waxa ay ku gabanayaan Turkiga oo hoggaanka yeelanaysa. Haddii Israa'iil ay diido, xabad joojintii waa burburaysaa, waxaana meesha ka baxaysa in xabajoojintii marinka Gaza uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka ayaa afka goosanaysa, eedana waxay dusha ka fuulaysaa Israa'iil. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Turkiga wax kama soo qaadayo Israa'iil waxa ay sheegayso. Haddii ciidankeeda meesha yimaadaanna xadgudub kuma samayn karto heshiiska xabad joojinta Turkiga wax ka saxiixay. Arrintaasna waxa weeye xaqiiqada is soo taraysa. Tan kale, Israa'iil ama cirka ha gasho ama dhulka ha gasho, Maraykanka qorshihiisa meel mar noqonayo Turkiga la'aantii, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Bal aan eegno markan, waxaa dhowaan soo baxday Iiraan inay iska badaysaba xiriiradii kale oo ay lahayd dhinacyada kale oo Shiinaha ay si weyn isugu xirmeen, lagana maarmay xitaa badihii in la isticmaalo oo ay sameeyeen tareen isku xira Shiinaha iyo Iiraan. Iminka waxaa laleeyahay Ruushka ayaa isna ku soo biiray oo waxaa la bilaabay tareen shixnado kala duwan qaadaya, sida qariirdan sida ka muuqata sawirkan, isku xiraya Ruushka ilaa iyo Iiraan. Arrintan, Maxamed, bal hadda inoo faahfaahaya waxa laga yiri.
Tareen qaada shixnadaha ayaa socodkiisa ka soo bilaabaya Ruushka, waxa uu soo maraya wadamada Kazakhstan iyo Turkmenistan, kadibna sida wakaaladda wararka Iiraan ay sheegtay waxa uu imaanayaa waddanka Iiraan. Hawshaasi waxay bilaabatay bishii hore, 10kii maalmoodba mar ayuu imaanayaa tareenkan asagoo shixnada wada. Tareenkii ugu horreeyey ee soo gaaray ayaa lagu tilmaamay in uu waday shixnado dhererkeedu uu yahay 62 dhudhun oo ay ku raran yihiin waraaqo iyo waxyaabo kale oo waraaqaha la xiriira, sida saraakiisha Iiraan ay sheegeen. Xamuulkaasi ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo gobollo kala duwan oo ku yaala Ciraaq iyo Iiraan. Tareenkan ayaa ka gudbay xuduudka u dhexeeya Turkmenistan iyo Iiraan, waxaana muuqata in uu gaaray 12 maalmood kadib waddanka Iiraan, waana la sheegay oo wejiga cusub baa la yidhi tareenkaasi uu si kumeel gaara iyo iskaashi xagga ganacsiga ay yeelanayaan dhinacyada. Murteza Jafari oo ah ku-xigeenka madaxa khadadka tareemada ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in markabkaasi imaashihiisa xamuulka siday ee Ruushka la filayo in lagu dardargeliyo ganacsiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, wuxuuna aas aas u noqon doonaa baa la yidhi adeeg tareen oo si joogta ah labada dal isugu xira ee ku yaala bartamaha Asia. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Iiraan in ay filayso in 10kii maalmoodba mar in tareen ka imaanaya waddanka Ruushka uu soo gaarayo, qorshahaasna tartiib tartiib loo ballaarin doono. Jafari ayaa ku nuuxnuuxsaday in hadafka uu yahay in waddanka Iiraan uu noqdo goob xudun u ah ganacsiga xagga dhoofinta iyo soo dejinta iyo meel xarun ku meel gaara oo lagu soo daabulo shixnadaha, iskaashigaasna inuu la gelayo dalalka loo yaqaano barwaaqa sooranka ee wadamada loo yaqaano barwaaqa sooranka ee Itixaadka Soviyeetiga ka tirsan. Tareenkan cusub ayaa leeyahay ayaa aad waxaa u daneynaya in sidoo kale khad tareen lagu xiro gobolka Caspianka loo yaqaano, iyadoo Iiraan ay noqonayso xarun ay tareemadaas oo dhan ay si ku meel gaara ugu hakadaan. Bishii August waddanka Turkmenistan iyo Iiraan ayaa isku afgartay inay dhisaan laba khad oo hor leh oo xuduudkooda isaga gudbaya si awoodda loo ballaariyo shixnadaha maraya. Go'aankaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey markii labada dhinac shirkadahooda tareemada ay isku afgarteen in hawshaasi ay ballaariyaan mar ay ka qayb galeen kulan Qaramada Midoobey ay ku kulmeen.
Waaya Maxamed, marka Iiraan maxay arrintan uga dhigan tahay, iyadoo la ogsoon yahay in badaha gobolka Bariga Dhexe xiisad ay ka taagan tahay, inta badan la isku dayayo in maraakiibtii shidaalka ka qaadi lahayd Iiraan cunaqabateyn la saaray iyo shirkadihii? Tan maxay uga dhigan tahay marka Iiraan?
Wax weyn. Iiraan ayaa waxay ka madax banaanaanaysaa in la carqadeeyo shixnadaha ku socda. In muddo ahba Iiraan waxaa maagis ku waday oo maraakiibteeda xoog ku fuuli jiray oo baari jiray, iyadoo lagu marmarsiyeynayo in Iiraan ay hub geynayso meelaha qaarkood maraakiibta iyo shixnadaha. Hadda haddii ay Ruushka iyo Shiinaha ku xiratay, wadamada ay khadadka tareenka soo marayaan wadamo ay tegi karaan wadamada reer galbeedka maaha, gaar ahaan Maraykanku ma tegi karo. Maraykanku wuxuu isku dayey in uu wadanka Azerbaijan iyo wadanka Armenia, wadiiqo yaroo isku xirto xuduudka Iiraan ku taalla, in uu heshiis ka galo. Arrintaasna waxaa gaashaanka u duurtay oo diiday wadanka Iiraan. Iiraan hadda waxaad moodaa cunaqabatayntii muddada dheer lagu hayay 40-ka sanood ka badan kadib inay yeelatay adkaysi iyo inay xaylaysato. Haddana waxay ku xiran tahay labada wadan ee adduunka ugu awooda weyn ee Maraykanka hadda kusoo baxay. Ayada laftirkeedu gobolka awood ballaaran ayay ka noqotay. Waxaa sidoo kale ay khabiiradu sheegayaan jidkaasoo kale waxaa haya wadanka Turkiga oo asna awooddiisa ballaarinaya oo Shiinaha iyo Ruushka labadaba ku xiran. Waxaana la leeyahay caalamkii hadda wuxuu noqday caalam aanan u xirnayn Maraykanka iyo saaxiibadii.
Waayahay, wararka kale, Maxamed, maanta waxaa ka mid ah sheeko cajiiba oo soo baxday. Ninka dhowaan loo magacaabay laanta sirdoonka Mossad ayaa waxaa leeyahay maalintii 7-dii Oktoobar duulaankii duufaanta Al Aqsa farac diilah ayuu ku baxsaday, isagoo weliba dhaawacan ayuu ka cararay goobta. Warbixintan warbaahinta Israa'iil maanta daawacday, bal inoo faahfaahay, maxaa laga yidhi arrintan?
Film video ah oo la duubay Oktoobar 7-deedii 2023-kii, maalintii dagaalka gaadmada ay ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil. Filimka ayaa muujinaya ninka loo magacaabay in uu agaasimaha u noqdo ciidanka sirta ee Mossad, sareeya gaas Roman Gofman, oo xabado ay isweydaarsanayaan asaga iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas kadib markii uu ku dhaawacmay meel ku dhow xuduudka Gaza. Gofman ayaa markaasi waxa uu ahaa generaal, waxa uuna u socday xerada tababarka ee Tazlim la yiraahdo ee ku taala koonfurta Israa'iil. Waxa uuna isla markiiba ka cararay gurigiisa Ashdoon ku yaala kadib markii uu maqlay warar la xiriira inay dagaal socdo. Sawiro laga soo ururiyey wadooyinka oo ay kaamarooyinka wadooyinka duubeen ayaa muujinaya Gofman oo soo gaaraya isgoyska la yiraahdo Sha'ar Hanegef, halkaas oo dagaalyahanada ururka Xamaas ay ka dagaalamayeen, kadibna baabuurkii uu saarnaa xabada lagu furay. Sarkaalkan ayaa kii ugu sarreeyey oo ka qayb qaata dagaalkaasi, asagoo aan sidan dhar uu isku difaaco ama wax uu xabadaha iska xijiyo. Waxaana la arkayay dagaalyahanada ururka Xamaas iyo asagoo isxabadaynaya. Kadibna markii xabadaha ay bateen, Gofman ayaa la arkay asagoo dib usii guranaya kadib markii lugta laga toogtay. Gofman ayaa ku biiray askar booliisa oo meeshaasi ka dhowaa, kadib way daaweeyeen, waxaana la geeyey isbitaal si xaaladiisa wax looga qabto. Gofman ayaa waxa uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku dhaawacmay dagaalkaasi Oktoobar 7-deeda. Kadib markii uu kasoo kabtay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u magacaabay inuu noqdo xogayaha militariga ee Netanyahu. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu u magacaabay inuu noqon doono ninka bedeli doona madaxa ciidamada Mossad ama agaasimaha ciidamada Mossad.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.